بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaa weli inoo socda barnaamijkeena qaybtii ku saabsanayd af Soomaaliga oo wax lagu qoro ama buugaagta afka Soomaaliga lagu qoray. Waxaynu hore u martigelinay qaybtii hore barnaamijka laba qoraa oo haween ah oo markaa maarata buugaag kala duwan qoray, intiinii joogtay iyo intiinii maqnaydba. Iminkana waxaynu qaybtan kusoo gabagabeynaynaa qoraal kale oo saddexaad iyo qoraa kale oo saddexaad. Labadii qora hore laba mawduucoo kala duwan ayay ku saabsanaayeen: hooyada qiimaheeda iyo kaalinteeda iyo xuquuqdeeda iyo waajibaadkeeda iyo kaalinta ummadda Soomaaliyeed ugu jirtay, buuggaa qiimaha badan lee ku saabsan halkaas. Qaybtii kale waxay ku saabsanayd hooyadu yay korisaa carruurta ayay iyaduna ku saabsanayd, bugaagtii carruurta laga qoray iyo markaa maaragtay sida afka u baran lahaayeen noocyo kala duwan. Qaybta aynu hadda gelaynaana waa dadka waaweyn innaga iyo hadalkeenna saynu u hadallo. Buugga halkan yaalla ayaan u yeedhayaa qoraagiisa. Waxaan marka ugu horreysa soo dhaweynayaa Maxamed Warsame Hiraabey oo ah qoraaga buugga halkan yaalla oo insha Allahu tacaala inala wadaagi doona waayo aragnimadiisa. Soo dhawow, Maxamed. Maxamed Warsame Hiraabey wuxuu qoray buuggan halkan ku qoran oo magaciisa la yidhaahdo Firsooca Sarbeebta Soomaaliga. Dabcan waad garanaysaan, firsoocna waa laynoo sharaxi doonaa waxay tahay, sarbeebna waa laynoo sharaxi doonaa. Waa wax aqoonta afka Soomaaliga un ku saabsan. Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweynayaa qoraa. Soo dhawo, qoraa Maxamed.
Waa dhowahay, waa mahadsanta.
Aad iyo aad adaa mudan. Buuggan bal hadda marka ugu horeysa, wax kalaba intaan la gaadhin, magaciisa horta noo sharax, muxuu yahay? Ku dhawaafka.
Waa bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Buuggan Firsooca Sarbeebta Soomaaliga baa la yidhaahdaa. Marka markii laba erayo is haysata weeye, fir iyo sooc. Marka fir, waxaa jira shan eray oo Soomaali ah oo intaan garanayo la yidhaahdo hidde sidayaal. Hidde sidayaal, firka baa ka kow ah, hidde baa laba ah, isir baa saddex ah, marka waa shan eray weeye. Calaa kulli xaal, shantaa eray mid walba waxaa la yidhaahdaa waa hidde sida weeye. Markii tusaale ayaan u qaadan doonaa. Marka shantaa eray, marka fir waxaa weeye waa un asalkii meeshii laga yimid weeye. Marka soocidduna waa kala sooc sooc weeye, waa la yaqaanaa. Intaasaan.
Marka buugga magaciisu asalkiisu waxa weeye Sarbeebta Soomaaliga ayaa asalkeeda
Waa sarbeebta Soomaaliga weeye.
Ayaa asalkeeda laga hadlaya.
Waa asalkeeda laga hadlaya, wax kale laga hadli maayo.
Kusoo Bal ku soo dhawow horta buugga nuxurkiisa iyo waxay sarbeebi tahay iyo intuu buug ka hadlayaba.
iyadii oo la kala socsocay. Buugga horta sidii aan sheegay, shan eray baan sheegay oo la yidhaahdo hidde-sidayaal. Markii aan isku dayo inaan in yar macno kooban ka baxsho mid walba, sinji isirside dad weeye, waa dad sinji. Marka hadda Soomaalidu way tiraahdaa qof laa xoogaa la sinjigaa gubay oo kale, sinjigaa gubay oo kaleeto. Marka waa hidde-side dad weeye, macnaha waa asalkaagii, awowayaashaadii, aabbayaashaadii weeye. Waa hidde-side dad, waa sinji. Waxaa ku xiga isir oo isna ah Hidde-side dad ah isna. Waynu maqlaa, marar badan baa laga yaabaa in waalidka laga maqlo adoogaa iyo isirkaaba alla jannee ama alla cadaab. Iyana waxa weeye waa erey kale oo iyana dadka loo isticmaalo. Waxaa jira hidde oo ah ereyga saddexaad. Waa isirside, waa hidde-side dad iyo duunyaba ah weeye. Waxaa la dhihi jiray naagihiya geelaba waa la hidda raaca. Odayaashiina waa joogaan, marka waa laga yaabaa in eryo kale loo kale, laakiin asalku waa uun hidde sidayaal weeye. Marka labadaba waa la hidda raaca. Kaasina wuxuu ahaa kan tusaale kooban haddaan ka bixiyo, kaas buu ahaa. Kan saddexaad. Kan afraad waxaa weeye dir weeye. Dir waa isirsideed duuniyo waay, waa duuniyo dirku. Wuxuu ku yahay ridaasi waa dir heblood oo kale, waa dir, waa xoolihii isirsida ah wey. Lab aan firkiisa la aqoon xoolo looma haysto. Lab aan firkiisa waa la doortaa macnaha wey. Marka kaasna waxaa weeye waa shantii eray oo aan sheegay hidaysidayaasha la yidhaahdo, oo sidaas dad iyo duunyaba qaarna yahay, qaarna dad qaar khaas ku yahay, kuwana xoolaha khaas ku yihiin. Marka maxaan marka ula jeedaa fir ereygaasaan horta ka keenay. Intuba waxay imaanayaan. Marka anna waxaan u adeegsaday inaan sarbeebihii Soomaaliga ku kala soocsooco oo aan qaybtii islehba, intii isku bah ahba, maalan intii cunno ah aan gaar u saaro, intii xanaaq ah gaar u saaro, intii col iyo dagaal ah gaar u saaro, intii jacayl ah gaar u saaro. Marka kala soocsoocaas ayaan u adeegsaday kelmadda. Marka intaasaan ka dhihi karaa. Sarbeebta unbaa iyana rabta in La sharxo.
la sharax.
Sarbeebtu waa la yaqaanaa sida badan, waa erayo sidaan ay u dhawaaqayaan mooyaane macno kala leh, macno dahsoon leh, macno sirgaxan leh, macne waxaa jiray erayo aan ku koobay oo dhowr ah, laakiin hadda ma wato, waan ka xumahay. Laakiin sarbeeb waa la wada yaqaanaa. Maalan ka soo qaad ninkaas, waxaa tusaale haddaan u qaadano, ninkaas kun dhabbe ugama leexda lagu leeyahay, kun dhabbe ugama leexdo, waa geesi baa loo jeeda, dhabbe ugama leexdo. Marka waa erayo macnahoodu saas yahay. Hadda haddii la yidhaahdo maalan xagga cunnada oo kaleeto, maanta waxaan cunnay bariis faraha laysgoostay, fara lays jartay ma jirto, laakiin cunno macaan baa cunnay weeye. Yaa cunno macaan unbaan cunnay weeye. Markii la fiiriyo xagga orodka oo kaleeto, tukuhu baalasha la qabsada, tukaha iyo baalasha qabsada.
Dheereeya loo
Waa dheereeya loo jeedaa, waa dheerayn iyo marka way fara badan yihiin. Marka tusaalayaashaas waxaan ula jeedaa inaan ku macneeyo sarbeebtu inay tahay sidaan ay u dhawaaqaysaa, fara lays goosanaya ma jiraan, ee waxa weeye wax macaan baa cunay wey. Waa eraya wada saasa sarbeebtu. Buggana waxaa ku jira ilaa 500 oo laba dhiman oo sarbeebood.
Okay. 500 oo laba dhiman oo sarbeebood. Markaas sarbeeb haddaan si sax u fahmay waa hadal maldahan, waa hadal caadi si loo yidhi laakiin si kale macno kale loola jeedo.
Waa sidaas.
500oo ayaana ku jira baa tiri maaragtay Sarbeebood baa ku jira meesha.
Sarbeebood.
Sarbeebtu ma waxa weeyaan waa mid ereyo qisas xambaarsan, mise waxa weeye waa uun ereyo sidooda u maldahan laakiin aan sheekooyin kale ka dambeyn oo qisooyin kale ku jirin?
Sheekooyinka kama dambeeyaan, erayo sidooda u taagan weeye. Buugga hordhiciisayna maalan ku jiraan in ummad waliba leedahay sarbeeb. Hadda Englishku wuxuu yidhaahdaa idiom, haddaan khaldanayn buu yidhaahdaa.
Idiom.
Raggii carabiguna waa joogaa.
Rashiid baa noo sheegi doona insha Allah iyo ragga la midkaa. Ya isticaara anaha waa erey un gedisan weeye. Marka ma laha sheekooyin iyo qisas iyo saas, laakiin waa erayo iskood u taagan oo tiro badan, la mid ah hadalka aan ku hadlayno oo kaleeto. Aniga hadda maalan tusaale yar markaan qaato, dadka waxaan wax badan kama qorin, waa un bilaabay baan malaynayaa, ama maan arag ilaahay hadda wax ka qoray. Kolleyba hal mar baa library ku arkay ku yaalla xaafadan deganahay, nin Hebel Kaahin, magaciisa hore iska iloobay, la yidhaahdo, oo sarbeebaha Ingiriiska u tarjumaya Soomaaliya. Wax sarbeeb ka qoray kolba intaas arkay kolba, laakiin anigu ma arag. Waa laga yaabaa in rag qaar kale arkay buug un Soomaaliya sarbeeb ka hadlaya. Marka maanan kolba wax aniga lafteyda wuxuu igu yahay wax cusub.
Ma jirta wax sabab kugu dhalisay inaad sarbeebta waa yani waa afka marka la eego ama afka kale, afka o dhan ma la eego, waa meel sare sarbeebtu. Oo yani luqadda yani waa qaybaheeda ugu adag bay dabcan ka mid tahay, oo laga yaabo dadka qurbaha ku dhashay iyo carruurta yaryar iyo inay ku adag tahay. Maxay sabab miyay jirta kugu kaliftay qoraalkiisa?
Tan koowaad ugu kaliftay horta waxa weeye waa af aad u lumaya weeye oo Soomaali ah. Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa in maaragtay luqad qoran aan helnay. Qorayaashii hadda badan oo intii hadda joogtay iyo inta imaan doonta iyo inta yani Soomaaliga inaan arkay inuu yahay qeyb dhan oo afkii Soomaaliga ka mida oo lumaya oo cidina uma maqna, ceelna uma qodna baa ii muuqatay. Waxaan rabaa inaan xuso oo kale Awjaamac Cumar Ciise, odaygii la dhihi jiray, Allahu naxariisto, taariikhyahanka ahaa, ayaa wuxuu habeen sheekeynaya, wuxuu yidhi waxaa igu anoo wadaada oo wuxuu yidhi kutubaha raacda ayaa waxay nin Ingiriisi waxaa idinka sheekeynaya taariikhda Soomaalida meel looga sheekeynayo. Nin Ingiriis ay dad badanoo yimid oo Soomaaliya baan kasoo qayb galay buu yidhi. Ninkiibaa wuxuu yidhi taariikhda Soomaalida ka sheekeyn, ninka magaciisa muu sheegin. Markaasaan waxaan is iri buu yidhi, adaaba Soomaali, idinkaaba Soomaaliya, maxaad luqadiinna idinku iyo afkiinna iyo taariikhdiinna wax uga qori weydeen? Ma Ingiriis baa idinkaga sheekeynaya? Weliba waa waaye haddii Ingiriis kale nabcaayo. Marka wuxuu yidhi ninkaas baa
Kugu dhaliyay.
Igu dhaliyay. Aniga laftaydu waxaan ahaa dhimbil dambas huwan. Dhimbisha waxaa la yidhaha dabka dhuxusha. Dab baa fuula dhalinyarada unbaan dab waxaa fuula dusha waxaa ka fuula boor wax u eg. Dee dambaska boor baa dhalinyarada loogu macnayn karaa. Marka waxaad moodaysaa wax iska caadaad moodaysaa, gacantaad ku dhigaysaa waa dab, laakiin muuqaalkan sare dab baa ka hooseeya. Marka waxaan ula jeedaa anoo saas ah ayaa Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye ayaan la foolan waxaan galay 1976 February 8 baan galay. Halkaasuu joogay, loodkiisa way ka baxeen, guri macallimiintuu seexan jiray. 72gii markii afka la qoray ayuu intaan la foole ku jiray wuxuu ku qoray Xidigtii Oktoobar article ka hadlaya sarbeebta Soomaaliga. Waa ka xumahay, Xamar bay iga luntay joornaaladii, joornaalkii uu ku qoray iyo wixii oo dhan waan ka xumahay, laakiin ninkaas baa wuxuu iga qaaday dambaskii iga qaaday. Markaasaan afkan waaba taqaanaaye. Midda kale baadiyaan ku koray, ilaa 16 jir baan baadiye ku gaaray, ari iyo geel iyo lo. Ariyo geelku waxay badnaadeen. Marka afkii aan maan waxa waaba taqaanaa, maxaa waa ninkaasaa Ilaahay ha u naxariisto ayaa maaragtay dambaskii Waa igu jiray, waa wax igu jiray runtii.
Kaa dulqaaday. Qarxiyey, igu qarxiyey.
Laakiin ninkaasaa Ilaahay ha u naxariisto. Marka intii ka dambeysay hadee waa waama waa 76.
40 sano ka hor.
Markaasaan waxaa bilaabay inaan un Erayo ururiyo, laakiin haddee wixii dhacay baa dhacay. In badanoo boqolaal way iga luntay, laakiin alxamdulilaah, haddana weliba in kaloo badan baan hayaa. Buuggan hadda 500 ahna waa un ka diyaariyey. Marka intaas arrintaas ay ku dhalisay inuu af muhiima yahay.
Intaasaa kugu dhalisay buugga.
Haddii qayb Soomaaliga weliba dadka waxaan u tilmaamay, ma qorin, laakiin inaan dadka tuso inay maalin walba ku hadlaan, dadku ku hadlo, inaan farta ugu fiiqayna sarbeeb kan baa la yidhaahdaa bariis macaa ya, tan sarbeebta waa nooca wey, afka kale inaan uga sooco noocaas wey inaan idhahdo. Waad mahadsantihiin.
Adigaa mudan. Bal hadda buugga dhowr sarbeebood dadka la wadaag inaad noo furto waa qeybaha ku qoran qaar ka mid a, bal si loo fahmo waxaynu ka hadlayno.
Meel uun baan furayaa.
Nasiib ha.
Hadda qof waa siin karaa, buug waa siin karaa, meeshuu raba had furo. Anna mid baan haystaa, meeshaan doonaan furayaa yani.
Ma caadi waa noo furo
Marka kow waxay ka hadlaysaa halkan hadal tiro, qosol iyo qoonsi uu ka hadlayo. Diimoon ma ogi. Waxaan idiin sii sheegaa, rabaa inaan idiin sii sheego, kelmad kasta tan ugu yar waxay wadataa laba afar eray oo la macno ah ama ugu macno dhow baa mid wale wadataa. Sarbeeb walibana waxay wadataa, tan ugu yar waxay wadataa laba tusaale bay wadataa si aad loogu fahmo. Maalan, diimoon ma ogi, wax cusub ma hayo, waxaan la ogayn ma ogi, warlaawe, waxba uma warhayo, xog mooge, iga dahsoon. Waa inta kelimo oo diimoon ma ogi, wax cusub ma ogi ah. Tusaalayaashii intaas waxay ahayd inta imse eray: kow iyo labo, saddex, afar, shan, lix eray oo la macnaa wey ama ugu macno dhow. Tusaale: qofkaasi arrintaas waa ka dimoon yahay, waxna kama oga, qofkii ku eedeeyaana waa mid ka gardaran. Waa tusaalaha koowaad. Kan labaad: diimoonmoog carro ka badan. Qofaan war hayn carrada waa ka badan yahay, soo ma?
Waan fahmay. Mid kale.
Mid kale.
Bal sarbeeb kale.
Waa tahay sarbeeb kale. Waa isxaaraan. Hadda hortayda ka muuqata waa isxaaraan.
Way isxaaraan.
Waa isxaaraan.
Maxaad way ismasaxaan baa anaga ila tahay.
Waa isxaaraan, waa isxifaaleeyaan, si kaftan ah bay isu caayaan, laysuma qabto, waa kaftamaan, midkoodba kan kale buu wax ka sheegaa.
Haye, mid kale, maamaan kale dadka aan weydiino. Dee sarbeebihi way ka adkaadeen bisin moodin.
Ma garatay horta? Waa gartay.
Sarbeebihi way ka adkaadeen sin moodin ila tahay. Waxaan islahaa maasha.
Waa af adag wey.
Haye, midka.
Waayahay, cirkii iyo dhulkii baa isqabsaday.
Cirkii iyo dhulkii baa isqabsaday.
Maasha Allah.
Roobaad sax miya?
Sax wa.
Mid kale.
Mid kale. Xoolow barqadii bay dhoobtaan.
Xoolo barqadii dhoobtaan.
Odayaasha unbaa yaqaan. Haa, waa xoolo, waa wax dhergeyba, waa farfariistaan, way iska dhoo cunno ma cunaan weeye. Marka waa garta, maasha Allah.
Aad baad mahadsan tahay Maxamed. Inta dadkan doonaya inaan dhowr su'aalood siiyo, laakiin buuggani ma buugga koobaad aad horta qortay ba mise buugaa kalena waad qortay?
Kanaan ku curta.
Kanaad ku corta. Si wanaagsan. Bal xagee laga helayaa?
Runtii gabadhii halka fadhiya magaceeda ii sheeg, khayr Allah siiye.
Xagee laga helaa? Zaynab.
Zaynab, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxay tiri haddaad meelaha Soomaalida dhigno
Dhas baa kaaga dhacaya.
waxay tiri martiba wuxuu u noqonayaa boor buu marti u noqonayaa buugga dhigta meelaha Soomaalida. Nin baa runtii xaafadan deganahay oo maalin soonkii hore weliba ahayd wuxuu yidhi: "Adeer, salaamu calaykum." "Calaykum salaam." Gabar buu la socday, waan dhaafay, iga daba yimi: "Adeer, raalliga hawbay, wax ku weydiin karaa?" "Haa."
Adeer, ninka buugga sarbeebta buugga qoray ma adiga? War dad badan baa buug qoray, haddee kee ujeeda? Markaasuu yihi sarbeebta ninka qoray. Ha, aniga weyaan adeer. Mar waa ku ogahay buu yidhi inaadan dad lahayn. Shuf, u fiirso, waa ku ogahay inaadan dad lahayn. Macnaha wax wax aqriya male oo Soomaaliya wey. Waa kan wax wax aqriya male wey macnuhu. Marka waad mahadsan tahay iri, waa soo waday meeluu yihiin baan xabad hadii Sweden baan ka imid, week baan joogaa bay joogay. Marka waa yar yihiin dadka
Meelaha
iibsanaya. Marka meelihii aan geegeeyey waayihii u horreysay waan ka soo wada gurtay. Hadda xaafad waxaa deganaya Acton la yidhaahdo. Acton unbaa Unbaa laga helaa runtii.
ayay taallaa.
Marka idhaahdo mar baan ku wada tukanay masaajid aan ku wada tukanay ninka la yidhaahdo iikeen magaciisa.
Dalmar.
Dalmar ah. Marka halkaas u badan meel wuxuu yaalaa makhaayada buu yaalaa. Marka lama gato badanaaba sida online wax noocaas maya, laakiin wuu yaalaa, waa mutawafir. Hadda wuu ku yaalaa taleefankayga iyo emailkayguba. Meeshii la rabo qofka ugu soo diri karaa magaalada, qiimihiisuna waa
Waa la helaya.
Waa la helaya.
Marka buuggan halkan aynu kusoo aad iyo aad baad ugu mahadsan yahay Maxamed Warsame Hiraabey iyo buugga qiimaha badan leh oo uu inoo qoray ee ku saabsan sarbeebaha Soomaaliga oo ah hadallada maldahan ee afka Soomaaliga iyo sharaxooda. Buugguna xaggana wuu yaalaa, isaguna wuu inala joogaa. Halkaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa qaybtii aynu ugu talagalnay maanta qoraalka ama bugaagta laga qoray afka Soomaaliga, oo aynu saddex qoraa oo kala duwan aynu ku qaabilay halkan. Idinkuna aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin dhegeysigii aadna dhegeysateen. Wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum salaam.